العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dadka sheekaysanaya dibadaha u baxaan. Waxaan ku joognay cashirkeenna washafaacatu, ergadu shafaacataani waa laba ergo weeyaan. Shafaacatun ergo oo manfiyatun la anfiyay oon jirin oon bannaanayn, iyo wa shafaacatun shafaaco oo muhbatatun la sugay. Faashafaacatu almanfiyatu, shafaacada la anfiyey, maa kaanat maatii weeyaan kaanad ahaatay tudlabu mid laga raadiya min gayri illaahi, Ilaahay gayrkii tabaaraka wa tacaala, fii maa shay laa yaqdiru uuna awoodayn calayhi dushiisa ila Allaahu, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Wuxuu halkan sheekhu kaga hadlayaa raximahu llahu tacaala shafaacada iyo ergadu. Waxaynu soo tilmaannay shalay inay markaas waxa weeyaan shafaacadu, xalay waxaan soo tilmaannay shafaacadu inay u baahan tahay laba shardi. Shardiga koowaadi waxa weeyaan qofkan ergeynaya Ilaahay inuu idmo tabaaraka wa tacaala, kan loo ergeynayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli inuu ka yahay. Walihaadaa shafaacadu markaas waxay u qeybsantaa markaa laba qaybood. Shafaaco loo yaqaano ashafaacatu almanfiya oon bannaanayn markaa, iyo shafaaco la yidhaaho ashafaaca almuhbata oo sugan. Shafaacatu almanfiya waa shafaacada labadaa shardi laga waayo weeyaan. Shardiga koowaad oo ah al-idnu, waa in loo idmo oo loo fasaxo lishaafici, kan wax ergeynaya. Shardiga labaadna alridaa can ilmashfuuci, kan loo ergeynayana isagana waa in markaa raalli Ilaahay uu ka yahay tabaaraka wa tacaala. Shafaacada labadaa shardi laga waayo waa shafaaca manfiya weeyaan. Shafaacada labadaa shardi laga helana waa shafaaca muhbata weeyaan. Waddaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya inta uuna iman ka hor yowmun maalin laa baycun iibuuna jirin fiihi maalinka dhexdiisa, walaa khullatun saaxiibtinimana ayna jirin, walaa shafaacatun ergana ayna jirin. Waalkaafiruuna gaaladuna hum iyaga unbaaba addaalimuuna dadka daalimiinta ah. Ayib, aayaddu waxay tilmaamaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaadi, maalinka qiyaamada waa maalin markaas waxa weeyaan ayna markaas waxa weeyaan saaxiibtinimo iyo hebel baan saaxiib ahayn ayna kaa soconayn markaa. Waa maalin ergaduna ayna kaa soconayn. Haddaba ergada aan soconaynee walaa shafaaca la leeyahay la diidayo waa ashafaacatu almanfiya weeyaan. Saa darteed intaad adduunka joogto ergada iyo shafaacada nebina weydiisan maysid, malagna weydiisan maysid, intii ka soo hadhayna hadalkood badaaba yaad weydiisan Allah tabaaraka wa tacaala. Kadib qiyaamada markii la tagana ciddii Ilaahay uu kuu idmo ha kuu ergaysa markaa, oo Nebi Maxamed ugu horreeya calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Saa darteed markaas waxaa weeyaan shafaaco oo dhan yaa iska leh? Ilaahay baa la tabaaraka wa tacaala. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Ergo oo dhan Nebi Maxamedo waxaa tidhaahdaa Ilaahay baa leh. Haddaba yaan laysku qasin howlaha oo hawshii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala yaan markaa bani aadam iyo makhluuqaad yaan la siinin. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Soo garanaysiin burdihii laysku quraami jiray? Soo ma garanaysiin burdihii laysku quraami jiray ee dadka lagu akrin jiray? Burdaha waxaa ku qoran Cid kale oo la magan galo oo Nebi Maxamed aan ahayn inayna jirin. Adduun iyo aakhirana inuu Nebi Maxamed leeyahay baa ku qoran. Carabin baa laydin akhrin jiray. Adduunkan iyo aakhiro yaa iskaloo maamula? Yaa Ilaahay baa iskaloo maamula, soo maaha? Waxaa ku qoran markaas waxaa weeye burdaha haddaba Nebi Maxamed baa maamula. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadithi alcumami. Soo garamaysin abyaadda? Yaa makhluuqaadka Ilaahay kii ugu khayr badnaa oo intaas waa sax weeyaan. Nabi Maxamed cid ka khayr badan ma jirto. Maalii iima sugnaanin aniga, wax iima sugnaanin man aluudu bihi, cid aan magan galo oo siwaaka adiga aan ahayn. Cid aan magan galo adiga aan ahayn ma jirto. Yaa la magan galaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ya cinda xuduudi xaadithi alcumami, balaayooyinka waaweyn iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinku markay dhacaan adin baa faydi kara, adin baa faydi kara. Soo garamaysa? Saasaa ku qoran markaa. Faina min juudika dunyaa wa daaratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Adduunyada iyo aakhirada labadaba adigaa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa iska leh. Yacni fa ina min juudika, adiga deeqsinimadaada waxaa ka mid ah adduunyadan oo dhan, wa darqatiha, iyo markaas waxaa weeyaan talamidka ahoo aakhira ah, wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami. Lawxulmaxfuudka waxaa ku qoran yaa og? Allaahum baa og, soo maaha? Nebi Maxamed baa og baa burdaha ku qoran. Burdaha waxaa ku qoran Nebi Maxamed baa og. Ya waa kitaabkaaga doono waaye. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waaye marka taasi markaas waxaa weeyaan waa sidaa. Idan waa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa shirki maxdi ah weeyaan. Markaa mid kalena aan idiin barqaaciye, burduhu dee ma aha markaas waxaa weeyaan ma aha salli nebi ma aha, dadka saasaa looga dhigaa. Burduhu waa jacayl. Ma maqli jirteen markaas waxaa weeyaan in la yidhaaha marka daraadda ama seexdi iyo biyaan kaa dhaxarka iyo saliid baan kugu dubay iyo canjeer? Waxaa ma maqasheen? Waa waxaasoo midhan. Wuxuu ka sheekaynayaa islaan ree Yamaneed ahayd oo uu jeclaaday buu ka sheekaynayaa. Islaan meel Diisalam la odhan jiray, isaguna Masri buu ahaa. Islaan meesha Diisalam la yidhaha deganayd baan xasuustay buu leeyahay. Markaasaan ilmo dhiig iyo wax isku jirin sii daaya kulaha. Ya meeshuu ka bilowdo amin tadaakuri jirani bidii salami masajta damcan jarami muqlatin bidami am habati riixu min tilqaa'i kaadima wa umada albarqu fi dulmaa'i min idami. Marka waa ka beydkan ku jira ee salliga ana waa lagu daray, isagu maba ogeynba, dib baa laga siyaadiyey. Mawlaya salli wasallim daa'iman abada calaa xabiibika alkhayr alkhalqi kullihim. Beydkan waxba kama jirin, dib baa laga daray. Beydkaa dib baa laga daray, isagu maba lahaynba wax sal la yidhaha marka kuma qorna burdaha. Burdaha tusaale marka usoo qaadanaya waa sidaase. Shafaacada cidda ergeynqa iska leh waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidduu u dhiibina isagaa garan, ciddii raalli uu ka yahay baan loo ergeyn, cidduu u idma keliyan baana ergeyn kartaa, cid kaloo wax ergeyn kartaana maba jirta. Markaa haddaba sidaa mas'alada iyadaa ula soco. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: washafaacatu, shafaacadu, shafaacataani waa laba ergo. Shafaacatun shafaaco manfiyatun oo manfi ah, bimacnaa aan jirin oo markaas waxaan bannaanayn, iyo wa shafaacatun shafaaco muhbatatun oo la sugay. Fashafaacatu almanfiya maa tii weeyaan kaanad ahaatee tudlabu laga raadiyo min gayri illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidaan ahayn, fii maa shay laa yaqdiru calayhi uuna awoodayn ila allaahu, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Halkaa markaan taagannahay markaa bani aadam wax ma la weydiisan karaa? Nacam, bihalaathati shuruudin.
Saddex shardi waa in la helo. Shardiga koobaadi an yakuuna xayan, waa inuu nool yahay. Maxaa ku baxay halkaa? Qof dhintay baa ku baxay. Nin dhintay waxba lama weydiisan karo, walow kaana nabiyan rasuula. Waaya, shardiga labaadna markaas waxaa weeyaan an yakuuna xaadiran, waa inuu markaas waxaa weeyaan qofku maqlaya oo jooga waa inuu yahay, xukman oo xaqiiqatan. Xaqiiqatan waa hadduu ku garab joogaba, xukmanna dee waa haddii taleefon iyo waxaad kula hadasho ama khadkaad wax uga dirto markaa kaaga soo jawaabo. Shardiga saddexaadi waa an yakuuna qaadiran, waa inuu awoodayo. De waaye awlaadda muu awoodaya inuu bixiyo? Xanuunka inuu kaa qaado muu awoodi? Balaayooyinka inuu rafciyo miyuu awoodi? Maya. Waddaliilu qowluhu tacaala. Qofkan dhintay waxba kuu qaban maayo, Ilaahay culloomina. Waddaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, ilaah hadalkuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyo, anfiquu bixiya, mimaa kii xaggii ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya, intuuna iman ka hor, yowmun maalin, laa baycun, wax iiba markaas waxa weeyaan uuna jirin, fiihi yoomka dhexdiisa, walaa khullah, saaxiibtinimana ayna jirin, walaa shafaaca, ergana ayna jirin, waalkaafiruuna, gaaladuna, hum iyagoonba addaalimuuna, daalimiin ah. Iska daa cid kale, Nebi Maxamed ilaa marka loo idmo mooyaane mar damba shafaaco qaadi karo. Macnaha waxaa ilaa loo idmo mooyaane shafaaco looma ogolo. Waa ina horta loo idmo. Markii loo idmo buu ergeyni, laakiin qabla alidni, intaan loo idmin ka hor ma ergeynayo laftiisu. Waan sugayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam ilaa lay idmo. Markaasaa lay dhihi: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaa kor qaad, waqul tusmac, washfac tushafac, wasal tucdah. Xadiidka Alimaam Bukhaari fii saxiixuu soo saaray, kadalika Muslim. Washafaacatu almuhbata, shafaacada la sugay ee sugani, hiya alatii tii weeyaan tudlabu laga raadiyo min Allaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Washaaficu, ka ergeynayana, mukaram, waxaa lagu sharfiyey bishafaacati, shafaacada iyo ergada. Waalmashfuucu lahu, ka loo ergeynayana, huwa man qof weeyaan radia allaahu, Ilaahay raalli uu ka noqday, qowlahu, hadalkiisa, wa camalahu, iyo camalkiisa, bacda alidni, intii markaa loo idmay dabadeed. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay ba yidhi tabaaraka wa tacaala: man shaqs man da ladii keebaa yashfacu ergaynaya cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Wa aya cidda erga qaadi kartaa Ilaahay agtiisa ilaa cidduu idmo mooyaane? Allahu mustacaan. Waayo, wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan wadaliilu shamsi. Maxaa idinku xiga? Alqaacidatu thaalitha. Alqaacidatu thaalitha, qaacidada saddexaadi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dahara, wuxuu ka soo dhex baxay, calaa unaasin, dad, mutafariqiina, kala tagsan, fii cibaadaatihim, cibaadaadkooda ku kala tagsan. Minhum, waxaa ka mid ahaa dadkaas, man qof yacbudu almalaa'ikata, malaa'igta caabuda. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu alambiyaa'a, ambiyada markaas waxaa weeye cid caabuda, wasaalixiin, iyo dadka saalixiinta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu, cid caabuda, alashjaara, geedaha, iyo walaxjaara, dhagaxaanta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu ashamsa waalqamara, dadayaxa iyo cadeedda caabuda. Wa qaatalahum rasuululahina uu la dagaalamay sala allahu caleyh wasalam, walam yufariq baynahum, mana kala geyninoo mid waliba gaalnimon buu ku jiraa. Arrintan maxaa u daliila markaa? Waxaa u daliila markaa waddaliilu qowluhu tacaala, inuuna kala geynin oo dhammaantood sidaa kula dagaalamay. Waxaa daliil waa aayaddan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi: waqaatiluuhum, la dagaalama mushrikiinta, xataa laa takuuna, ilaa ayna ahaanin, fitnatun, fitan, wayakuuna addiinu, diintuna ay u sugnaata, lilaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaa Ilaahay keligii la caabudo oo dadku Ilaahay keliga ay ku xidhmaan, la dagaalama baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, si fitnadaas shirkiga ah iyo gaalnimadaas loo zuuliyo oo meesha looga qaado. Wa daliilu shamsi, qoraxda daliilkeeda, iyo walqamari, dayixuna, qowluhu tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii.
Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, alleylu habeenka, wannahaaru iyo maalinka, waashamsu iyo cadeedda, iyo waalqamaru dayaxa. Intaa markuu Ilaahay sidaa yidhi tabaaraka wa tacaala baa waxaa la yidhi: laa tasjuduu lishamsi, cadeed ha u sujuudina, walaa lilqamari, dayaxna ha u sujuudina, wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduuna. Waxaad u sujuudiin allihii iyaga abuuray, cadeedan iyo qoraxdan iyo samadan iyo samaawaadkan iyo ardadan allihii abuuray u sujuuda, waa haddaad isaga caabudaysiin. Waa daliil malaa'ikati, malaa'igta markaas waxaa weeyaan daliilkeeduna inay malaa'igta caabudayeen qowluhu tacaala: walaa ya'murukum, Ilaahay idinma amrayo, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka samaysatiin, iyo wannabiyiina ambiyada, arbaaban rabbiyo iyo ilaahiyo inaad ka samaysatiin. Arbaab waa jamcu rabbin. Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaas waxaa weeyaan aad ka leexatiin ood malaa'ig iyo markaa ambiye aad rabbiyaal ka dhigatiin, Ilaahay idima amraya tabaaraka wa tacaala. Wa daliilu alambiyaa'i, ambiyada markaa daliilkooduna qowluhu tacaala weeyaan: waid qaala Allaahu, wadkur ka sheekee Nebi Maxamedow, id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayow, a anta maadiga qulta ku yidhi linnaasi dadka, ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayna laba ilaah naga dhigta, aniga hooyadayna caabuda, ummadda maadaa ku yidhi min duunillahi Ilaahay sokodiisa? Qaala Ciise wuxuu idhi: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaadaan ku dheehanahay, maa yakuunu lii iima sugnaanin oo iima bannaano an aquula inaan idhaaho maa laysa lii bixaqin, wuxuuna xaqiigu sugnayn oon ii bannaanayn. In kuntu qultuhu, haddaan sidaa idhi maba dhihine, faqad calimta, Ilaah waad og tahay, taclamu, Ilaah waxaad og tahay, maa fii nafsii, aniga naftayda waxa ku sugan, walaa aclamu, laakiin anigu ma ogi, maa fii nafsika, adiga naftaada waxa ku sugan, maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu Ilaahayow, callaamu alghuyuub, waxa maqan Allaha og baa tahay. Wa daliilu saalixiina qowluhu tacaala, dadka saalixiinta iyo wan wanaagsan inay caabudayeen Ilaahay hadalkiisii baa daliilu ah. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeyaan, alladiina kuwaasoo yadcuuna ay markaas waxaa weeyaan caabudayaan, yabtaquuna way raadinayaan, ilaa rabbihim Rabbigood, alwasiilata, inay markaas waxaa weeyaan wadda ay ka dhigtaan u sii maraan, ayuhum koogii aqrabu ugu dhow, wayarjuuna raxmatahu, naxariistooday markaas ilaahay naxariistiisa rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah. Yacni waxa weeyaan qofba qofku Ilaah uga dhow yahay ayay isku dayayaan wasiilo inay ka dhigtaan. Markaa kuwan la leeyahay yarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisana way ka baqayaan, waa dadka saalixiintaa ee kuwan shirqi bayba ku jiraan iyagu kuwaasii maraya. Wa daliilu alaxjaari waalashjaar, dhagaxaanta iyo geedahana waxaa daliilu ah qowluhu tacaala: afara'aytum allaata, bal sanamkii Laataha ka warrama, waalcuzaa, sanamkii Cuzaahana ka warrama, wamanaata athaalithata alukhraa, wamanaata athaalithata alukhraa, iyo manaatihii labada hore saddexaynayey isagana bal ka warrama. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Wa xadiidu Abi Waaqid intaanan gaadhin halkaas waxaynu ka fahanay in dadku ay markaa caabudayeen dad kale waxyaalo kala duwanay ilaahya ka dhigteen. Waxa jamcinayaa wuxuu ahaa mid walba ama dhagax ha noqdo ama geed ha noqdo ama nebi ha noqdo ama qof wanaagsan ha noqda eh, waxa jamcinaya wuxuu ahaa oo keli ah wixii Ilaahay lahaa iyo xaqii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala baa makhluuqaadkiisii la siiyey. Dayib, taasina waa shirki nooca ugu weyn weeyaan, oo waa shirki iyo gaalnimo weeyaan marka taasina. Walihaada sidaa darteed baa waxaa jirta markaas waxaa weeyaan haddii magac kaleba ha loo bixiye, haddii Ilaahay wuxuu lahaa la siiyo addoommadiisii waa shirki, walow magac wanaagsan buu bixiye. Haa, innagu waxaan idhaahnaa awliyadaan buuqanaynaa, awliyadaanu siyaaranaynaa, Allahu mustacaan calayhi tukulaan.
Awliye ziyaarasha meesha ma taallo, kaagama baahno wax ziyaaro la yidhaha. Awliyadu wax ziyaaro la yidhaahay kaaga baahanya ma jirto. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, xoolaha dadka laga urinayo, lacagaha dadka laga gurayo, awliyadu mayadaa cunaysa? Sheekha qabriga ku jiraa ma isagaa cunaya? Ma isagaa markaa cabbaya waxan? Lacagta ma isagaa ku intifaacaya? Halkee la geynayaa? Ma isweydiisi? Nin maanta wuxuu ku qayilo waayey oo islaani qaad ay u haysato oo biliga lagu dhaggan yahay oo sigaarkii iyo tumaakadii iyo buurigii wuxuu siista u baahan inuu kugu weeriyo markaa waxa weeyaan Sheekh Ebel iyo awliyadiiba arbacada kulmaysa. Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Waa caqli darro weeyaan, waa maskaxumo weeyaan. Ma isweydiiseen marka xoolaha meesha la geynaya cidda cunaysa iyo cidda la ma isweydiiseen? Waxaan ula yaabay qubuuraha markaa magaalada ku haraysa, sidaa qabrigaa Sheekh Cali Guuroo kale, guriga ka duldhisan waan galay, waa taabuug saa u dheer, shiraac weyn baa saa u saaran, intaasoo gargaraa iska dhex taalla, foox iyo dab iyo balaayo ku shidaan. Marka waa la tegi markaa maalinka Isniinta mise maalinka Salaasada, aduu labada maalmood midkood bay malahayd. Marka waa la tegi, meel yaroo duleeshuu gurigu leeyahay. Markaa nin waliba wuxuu raba halkaasuu kaga ridayaa. Niman furaha iska haysta unbaa arbacada iyagu iska iman, wixii meeshan lagu rideen bay aayar tirsanayaan, dabadeedna suuqan baa la iman, dhaadheer iyo awadaygiin baa la qaadan, dabadeedna markaas waxaa weeyaan halkaan baa la tegiyo waa lagu qayili, haddii kalena suuqalaa lagu qayili. Markaa waa la qaybsanuun. Ya halkee dhiseen? Ma meel kale dhiseenba? Waaba la ballaariyaa la yidhi hawshii waaba la ballaariyo, meel kale weyn baaba la dhisaa la yidhi. Cajaa'ibtu amri. Waxaa isweydiin la markaa, sheekhii ma cunayo, kuma intifaacayo, lacagtaadii xaggee baad ku bixisay? Yaa siisay? Laba mid soo gal markaa: inaad leedahay sheekhaa cunaya oo sheekhan dhintay laftiisaa cunaya, iyo inaad leedahay maya oo sheekhu waxba kama ogo. Hadduu sheekhu cunayo laftee, haddaad saa aaminto lafteedaa kufri ah, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad aanu halaagnay waxaa xaaraam ka ah inay soo noqdaan. Marka dad aanu halaagnay oonu markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa, Allahu mustacaan, aanu halaagnoo dhintay oo la aasay inay soo noqdaan waa ka xaaraam. Waa ka xaaraam inay soo noqdaan. Marka waxaad aamintay inuu soo noqonayo. Dayib, waxaa intaa dheer, haddaad tidhaahda mayane ee markaas waxaa sheekhu waxba kama ogana, dee yaa cuna xoolahaaga waa yihiin? Maalin walba lacag baad bixisaay. Sheekh baa beri malaha wadaad baa u yimid oo wuxuu ku yidhi arbacaday kulmayaan awliyadii, markaas waxaa weeyaan melhebla lagu kulmayaa, waa ku kaase markaas waxaa weeyaan kan ziyaaradii in yar isu buu yidhi sii yartaanoo guriguu galay, biyihii iyo saayidii soo qaato, inamari buu yidhi anna kulanka ka qaybgeli. Way israaceen. Markaasay dhex markay sii socdaan, war mayane dee waxa weeyaan saa maahe, aduu iska joogo kan oo war mayane adeer awliyadu kulanka meeshay kulmayaan nagee buu yidhi sheegayso. Waxba way ka socon waaye, wuu ku fashilmay meeshii. Islaam buu midi u yimid maalin, maa nin buu ahaa cafwan, wuxuu ku yidhi haddaada intaa bixin cerkaan soo duminayaa, cerkaan soo duminayaaba. Soo dumi buu yidhi, meeshaad ka gashaan ka geliye. Dee waa cirku hadduu soo dumo soo nagu wada dhici maayo, maadaa badbaadi. Dadkan sheeganaya marka inay cirka iyo dhulka kala hayaan, ee sheeganaya iyagu inay koonka maamulayaan, xoolihiinna ka ilaashada. Islaamaha faraqooda furtay intay khamiis yaroo wada wasakha intuu xidho wada uskuga uu indhaha istaba dhigo, uu hankool fareeqala qaato, uu abuurka labadaa ka sii daayo, Ayaa wuxuu leeyahay markaas waxay cirqan soo dumin haddaad ku dhiibi weydo, gaajo iyo baahi baa ku soo saartay, maxaad cirka ku soo dumin maad ku xoogsati? Yaa ninka gaaja soo saarta oo dawarsanaya oo markaas waxaa weeyaan wuxuu dadkii sidii wuxuu kaga qaatana yaa laydin waani. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin wax sahlan maaha. Caqligiinna iyo maskaxdiina dib ugu noqda. Halkanaad joogtaa adigu, Sheekh Cabdulqaadir Jilaanina Baqdaad buu ku aasan yahay, Ciraaq buu ku aasan yahay, Baqdaad, magaalada Baqdaad la yidhahdo. Adiguna Jigjiyaad joogtaa, sidee buu kuu maqlaa? Ya xaguu daalacnigu ciid buu noqday, saasay yidhaahaan miyaa? Ciid buuba noqdayba. Waa cajiib, waxyaalahaad kamala yaabanahay. Munaaqibka loo tiiriyo Sheekh Cabdulqaadir Jilaanina waxba kama jiraan. Dhowr boqoloo sano u dhexaysa ninka qoraya Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, munaaqibka loo tiiriya ma qorin Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Ciddii warkeeda haysaanay ay timaada been weeyaan, shaqana kuma leh. Sheekhuna caalim sunniya oo weli Ilaahay ah oo Ilaahay ka baqa buu ahaa, oo culimmadii muslimiinta ee waaweyneyd ka mid ahayd. Sheekhan hadda kitaabkiisa aynu akhriyayno, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isku wada madhab bay ahaayeen, Xanaabilay ahaayeen. Soo ma ogid? Allahu mustacaan wa calayhi tukulaan. Abu Xasan Alashcari waa shaaciradu ay u nisbo sheegtaan, shaqo kumale, way iska leeyihiin. Abu Xasan Alashcari madhabkiisa ma haystaan. Hadday madhabkiisa haystaan maxay u diidayaan Ilaahay kor inuu jiro? Hadday madhabkiisa haystaan maxay u diidayaan Ilaahay sifaaddiisa iyo tilmaamihiisa? Intuba waxay ku qoran tahay kutubtiisii. Dayib, kitaabka markaa munaaqibkaana ma qorin Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, kutubtiisa dib ha loo akhriyo, sida Alqunya liaalibi ariiqi alxaqi, kutubtiisa dib ha loo akhriyo. Amaa munaaqibkay noqotay ninka qoray isagoo laftiisa lama yaqaano, majhuul weeyaan. Ciduu wax ka qaatay lama yaqaano, cid isaga wax ka qaatay lama yaqaano, gebigiisu waa majhuul weeyaan. Culamada islaamku ma yaqaaniin. Taraajimta iyo taariikhda lagu dari lahaa, taraajimta iyo taariikhda la qoro o dhan haddaad akhrido wax ka sheekaynaya isaga arkumaysa. Midda kale, cirka yaale, dhulka yaale, munaaqibka maya baa ku qoran, Sheekh Cabdiqaadir baa iska leh. Malaktu bilaad Allahi sharqan wa maghriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Malaktu bilaad Allahi sharqan wa maghriba wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Soo ma garan sidii loo qaadi jiray? Yaa waddamada Ilaahay oo dhan buu ku leeyahay anigaa iska leh, bari iyo galbeed inta udhaxaysa, caadka soo dhac iyo caadka soo bax inta udhaxaysa anaa iska leh. Haddaan doonana makhluuqaadka ilbiriqsi baan ku baabiin. Hawsha ayaa iskale? Ma Ilaahay baa iskale mise Sheekh Cabdiqaadir baa iska leh? Idinku yaad xustiin? Ma idinkaa is xusuusan markaad leedihiin subxaan Allah iyo alxamdulilah, ma idinkaa isku wardinaya mise Ilahay baad u wardinaysiin? Ma Ilaahay baad xustiin mise idinkaa is xusaya? Munaaqibka waxaa ku qoran ka la xusayaana waa aniga, ka wa xusayaana waa aniga, intuu waa aniga, ka addoonkii waa aniga, ka addoonka loo yahayna waa aniga. Inta dhagaxee qurua dhulka ku jirta yaa og? Ilaahay baa og, soo maaha? Munaaqibka Sheekh Cabdiqaadir baa og baa ku qoran. Wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu wa aclamu cilma alardi kam huwa ramlati. Inta dhagaxay tahay anaa og baa ku qoran. Wa aclamu cilma albaxri kam huwa mawjatin. Baddu inta mawjadooday tahay iyo inta hir ay ka kooban tahay anaa og. Ya waayo aniga Cabdicasiisna muxuu ogaan waaye? Dhagaxa yaroo quruuxaanaba ka weyne. Bal maskaxda yaa ummadda lagaga ciyaaray. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan rabaa dadka muslimiinta ah yaa waxaan diin ahayn diin looga dhigini.
Ninkii wax isla hayow ee sidaa diin moodayow, calaa maa'idati alcilmi, xeedhada cilmiga intaad soo fadhiisatay iyo miiska, haati burhaanaka, waa lagaa qancin. Wa ilaa haddii kale caamada haweerinoo ha duubsanin caamada. Nin caamaa intaad u tagto libaax libaax iyo bahal bahal iyo balaayo balaayo ha iskaga dhigin. Yaa iyo dhulwaa baan noqdaa, mas baan noqdaa, maxay baan noqdaa. Yaa waa runtii arigaan laayaa ubadkaan, waa runtii, waa sida Allahu mustacaan calaykum. Ya bal ka waran, waa xoolaha dadalaa iskaga dhintay. Anigu waan u joogay, anigu waxaan hawshaa waxaan u joogay qiso. Nin baa markaas waxaa weeyaan ninkaas xataa sida la ii sheegay markii dambe u tukan jirin. Ninkaasi magaciisii hadda waan ilowsanahay, Cusmaan Laangaru ahaa, waan xasuustay. Nin Cusmaan Laangaro la yidhaah ahaa. Nin buu u yimid, wuxuu ku yidhi neefafkan arigaa wax iga sii. Wuxuu ku yidhi mayhane dee intu waxba kama go'aan, orda buu yidhi. Wuu iska tegey. Maalinkii maalmihii maalmo kadib ayaa arigiisii oo biyo soo cabbay ayaa dhurwaa baa ku dhexdhacay, neefafku ka laayay. Markaasaa wuxuu yidhi neefafkan iyaga ah adhigii Cusmaan Laangaraa laayay oo dhurwaa ku noqday. Haddee waa yahay markaas sidaa leeda ma is ammaanaysaa mise waad iscaayaysaa? Daalim baa tahay, xoolihii dadka laayay, saa'il baa tahay. Diintana saa'il oo dhan in la dilaa waajiba, saa'il baana tahay. Soo maydaan fahmin? Idan hawshani waxay u baahan tahay war ninkii wax isla haya. Markaas waxaa weeyaan saddex qodob aynu kala fahmay. Awalan, awliya way jirtaa, ma diidanin, ummaddana wax badan bay u qabteen, Allaha barakeeyo, Ilaahayna u naxariiso, waa qodob. Qodobka labaad, awliyadu xuquuq bay leeyihiin, ambiyaduna xuquuq bay leeyihiin, Ilaahayna xaq buu leeyahay, Nabi Maxamedna xaq gaara ahaaneed buu inagu sii leeyahay. Laakiin xuquuqdaas may iswada leeg tahay. Xaqa Ilaahay waa gooni, facdi xaqahu, xaqiisa sii. Xaqa Nebi Maxamed iyo ambiyaduna waa gooni, facdi xaqahum, xaqooda sii. Xaqa awliyada iyo culimmaduna waa gooni, facdi xaqahum, xaqooda sii. Yaa facdi kulla dii xaqin xaqahu, yaa facdi kulla dii xaqin xaqahu. Saa darteed qubuurahana wax in laga duldhisay iska ilaaliya. Midda kale, dad saalixiin in la caabudi jiray Qur-aanka mayna ku qorayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran. Ilaahyadiina ha ka tegina bay yidhaaheen nimanka iyaga ahaa. Oo ilaahyadaasi waa kuwee? Waa waddi iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri. Cabdillahi bnu Cabbaas aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay dad saalixiina oo qoomkii Nabiyullaahi Nuux ka mida bay ahaayeen. Shaydaankii baa dadkii wuxuu ku yidhi dadkani dad wanaagsan bay ahaayeen, waxaad samaysiin iska gara fadhiista uun, maalin maalin qabriga intaad timaadiin iska yar gara fadhiista. Haddana waagii dambe wuxuu yidhi uun sawiradooda iyo balmeelo dhigdhiga oo maxayna ahaa u sameeya markaa sawirra iyo oo waka. Kadibna waagii dambe muxuu yidhi caabuda, waaba ilaahya nimankani, dhibkana iyagaa haya, nafcigana ayaa haya. Nabi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin hana caabudin Ilaahay sokadiisa tabaaraka wa tacaala waxaan ku dhibaynan ku anfacayn. Ani Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani muxuu yeeli karaa? Waa caalim culimmadii muslimiinta ka mid ah. Anuu wax iiga baahan yahay, anuu maanta wax ugama baahnin. Keliya waxaan uga baahanahay inaan kutubtiisa akhriso oon cilmigii uu ka tegey iyo aqoontii ummadda uu uga tegey inaan anna ummadda u gudbiyo. Amaa isagu isagaa wax iiga baahanoo Anu maanta waa noolaa, inaan Ilaahay baryana waan awoodaa, laakiin isagu ma noolo, mana awoodo Ilaahay inuu baryo. Saa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo baryo, Ilaah u naxariista la yidhaaha, markaas waxaa weeyaan ba ay mudan yihiin, taasay mudan yihiin. Ya qofku hadduu dhinto, malakulmowdka nafta ma laga soo qaadi karaa? Ya dad baa waxay aaminsan yihiin markaa in laga soo qaadi karo. Soo ma ogdinin? Waxa weeyaan maba arkayaan, waa rune, maxay soo qaadayaan? Midda kale, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani nafta yaa ka qaaday? Allah. Yuu soo diray? Malakulmood. Miyuu iska celiya hadduu dadka celi? Dadkaa waalila. Marka kitaabka la yidhaha Tadkiratu Ahliyaqiin fii manaaqibi Sheekh Muxiidiin Celi, kitaabka la yidhaaho, waxaa ku qoran sheekha Sheekh Muxiidiin baa gabarh baa u timid. Waxay ku tidhi: nin baa qabay ayaa guursaday, anoo aroosuu iga dhintay. Markaasuu yidhi: mala waad ciyaari. Markaasaa waxay tidhi markaa: mayane, waaba la kanfayba. Dabadeedna malakulmowd intuu ka daba orday oo uu markaas waxaa weeya malakulmowd oo sii markaas waxaa weeya sii socda uu ka daba tegey, ayuu ku yidhi: gabadha yar haddan adduunka wax ka arkaysid, maxaad markaas waxaa weeye uga soo qaaday odaygeeda? War aniga waa lay soo diro, Ilahay baa soo dirsaday. Waxaa iskaga bax buuhi oo bahalaaga intuu ku dhuftay buutiina ka soo qaaday. Kuwii kalena way ka kala farxadeen buu kulahaa. Nin baa qabriga la dhigay baa yidhaaheen. Qabriga markii la dhigay ayaa labadii malaa'iga Munkar iyo Nakiir baa su-aalihii weydiiyey: man rabbuka? Markaasuu anu Ilaahay ma aqaana, Sheekh Cabdiqaadir baan aqaanaa. Ya markaase waxaa weeyaan inay cadaabaan bay dooneen malaa'igtii bay yidhaaheen. Sheekh Cabdiqaadir baa awliyadu dhulka taakitaakay ku jirtaay halkii ka soo hoos booday qabrigii. Wallaahi jahanabadaad sheegaysiin ballaag baan ku dumin buu yidhi. Waxaa ma maqasheen idinku? War waxaan ummadda ka waaninaynaa waa waxaas weeyaan, diin la'aantaas weeyaan, idabdarqadaas oo kale weeyaane, yaan la kharibin ummadda. Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Saa darteed fiiriya, waxaan masalada markaas waxaa weeyaan ku daraynaa dhowr dardaaran baan ku soo gebagabaynaynaa, xagga dambaana ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Wuxuu yidhi wa xadiidu Abi Waaqid. Midda kale asnaamtan bal u fiirso, Laata iyo Cuza iyo Manaata, saddexdan sananba waa la dumiyey. Laata muxuu aha ma garanaysiin? Nin saalixa oo wanaagsanaa ayuu ahaa. Maxaa Laata lagu bixiyey? Wuxuu samayn jiray dadka xujayda ee xajiya ayuu basada u laaqi jiray, yalutu sawiiqa wa yudcimuhu lilxujaaj, wuu u laaqi jiray. Walihaada sumiya Allaat, Laataa lagu magacaabay. Qabrigiisiiba waxay ka duldhiseen guri, bal qisadaa ila eega. Dabadeedna markaas waxaa weeyaan daahiyey, sidaa ugu sii dul daayiyeen, kadibna way caabudi jireen. Sidaynu inagu u samaynan mayn ahayn qabrigiisa soo kaba duldhisna wax waa sidaa. Qubuurta inaan la dhisi karin, oon waxba lagu dul dhisi karin, oon la sibirayn karin, oon waxba lagu dulqori karin, mukhtasaraadda madhabka Shaaficiga ay ku taallaa. Abushujaaca ka bilow ilaa meesha ugu dambaysa gaartii. Ma Abushujaac baa? Ma markaas waxaa weeyaan sharxiisii tawshiixiibaa? Ma markaas waxaa weeyaan Zubad baa? Ma markaa Cumdatu Saalig baa? Ma Minhaaj baa? Ma markaas waxaa weeyaan ma umkii Imaamu Shaafici baa? Ma wajiiskii Ghazaali baa? Ma wasiidkiisiiba? Ma basiidkiisiiba? Ma muxararkii Imaam Raafici baa? Ma Nihaayat lmatlab ama Macaali Ljuwayni ba? Kutubtii a'immada Shaaficiyada oo dhan bay ku qoran tahay. Saa darteed laba mid soo gala, ama dadku laba mid ha soo galaan, salaada iyo markaa cibaadada iyo caqiidada labadaba in Shaaficiye la noqdo iyo inaan la ahayn ee markaas waxaa weeyaan balaayo kale dabada lagu wato, hana loo kala saaro. Markaas waxaa weeyaan asnaamtani Sidaasay ahaayeen markaa. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Islaamku markuu yimid, Muqiira binu Shucba saxaabigii la odhan jiray iyo saxaabigii la odhan jiray markaa Sufyaan binu Xarbin, labadaas saxaabi, waxaan u jeedaa Abu Sufyaan binu Xarbin baan u jeedaa iyo Muqiira binu Shucba, buu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Sanamkan Laato oo Daa'if meesha waxa weeya yaallay oo meeshaa Daa'if ku dhisnaa ayuu u diray, way soo dumiyeen markaa. Khaalid Waliidna wuxuu u diray Cuzaa, isagana wuu soo dumiyey markaa. Sanamka la yidhaaha markaa Manaatana, isagana markaas waxaa weeyaan waa la soo dumiyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuu u diray markaas waxaa weeye Cali bn Abi Taalib ayuu u diray, uu soo dumi ku yidhi markaa. Wa xadiid Abi Waaqid Allayfiy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la yidhaahaan, xagga Xunayn baanu u baxnay. Xunayn waa markaas qaswatu Xunayn, sanadkii sideedaad ee hijrada ayaa dhacday, fatxu Maka kadib. Wa naxnu anaguna xudathaau cahdin bikufrin, gaalnimadii baanu ku cusubnoo haddoon baan soo islaamnay. Walilmushrikiina, gaaladana waxaa u sugnaatay sidratun, geed baa u sugnaatay, yackufuuna cindahaa, agteeda ay ictikaafsanaayeen, ay ku nagaayeen agteeda, ay agteeda fadhiisan jireen. Innaga soo arrintaas ma jirto yaa meel xaggaasahoo markaas waxaa weeya muxuu ah Babooqa la yidhaaho. Waxaan arki jiray uu islaamuhu iyo dadku markay garab socdaan, mid waliba maray ku xidhi, mara yar bay saa ugu xidhi geedka. Waa daatu anwaadin caadi ah. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Hawshana gaalaa ka dambaysa iyo shiico iyo nasaaro iyo raafidaa ka dambaysa, anaa og. Xataa magaca wahaabiyada ciddii bixisay ma taqaanin. Culimmada loo aaneeyana lamayna bixin, nin muslim oo bixiyana ma jiro, gaal baa bixiyey. Nin wuxuu ahaa, maxayna ahaa, ingiriis uu ahaa. Markuu ka yaabay dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay soo noolaato, wayba soo noolaatee, ayuu wuxuu bixiyey magac, ayuu markaas wuxuu lacag siiyey nin reer Makaad ahaa oo Daxlaan la dhihi jiray. Daxlaan la garaysi baan maray, Ajruumiga iyo waxbuu sharxay, wax xariiqa. Daxlaani baa markaas waxaa weeyaan buu wuxuu sameeyey markaa, yuu markaas waxaa weeyaan lacag siiyey. Daxlaani baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Addurar Sunniya fi Raddi cala Alwahaabiyati buu qoray. Kadib baa isagana waxaa laga daba qoray Addurar Sunniya fi Raddi can waswasati Daxlaan. Marka ninkaasaa markii dambena u tarwiijiyey, laakiin ingiriiskaa hawsha iska lahaa, asalkeeda ingiriiskaa iska lahaa. Allahu mustacaan. Laakiin waxaan leenahay: low kaana taabicu Axmeda mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahaabiyun. Nin alla ninkii Nebi Maxamed raaco haddii waa wahaabi la yidhaaho, haddii markaa dadka markaas waxaa weeyaan markaana ugu horeeya. Allahu mustacaan. Laakiin firqo wahaabiye la yidhaha ma jirto. Allahu mustacaan. Dadka sunnada laakiin ku dheggan ee tawxiidka ku dheggan ee shirkiga la dagaalama baa loo bixiyaa. Weligeedna way iska soo jirtay. Jahmiyaduba waxay dhihi jireen ahlu sunnaha mushabbihay dhihi jireen, xashawiyay dhihi jireen, daahiriyay dhihi jireen. Waa tii on biyo isbarin. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Walilmushrikiina, gaaladana waxaa u sugnaatay sidratun, geed, yackufuuna, ay markaas waxaa weeye ictikaafsaneen, cindaha, agteeda. Wayanuuduuna, markii kitaabka iyo sunnada laysku sheego ee Ilaahay baa sidaa yidhi la yidhaaho ee rasuulkaas sidaa yidhi waxa la yidhaahana, in magacaan iyo asmaa lala soo ordo, taasi markaas waxaa weeyaan socon mayso. Wayanuuduuna biha, waxay ku xidhan jireen aslixatahum, hubkooda iyo markaa xadhkahooda. Yuqaalu lahaa, waxaa la dhihi jiray daatu anwaadin, tii xadhkaha u saaxiibka ahayd geeddaas. Famarunaa, waxaan soo marnay, bisidratin, geedda. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, noo yeel, daata anwaadin, mid xadhka u saaxiiba, kamaa lahum, say nimankanba ugu sugnaatay, daatu anwaadin, mid xadhka u saaxiiba. Ayib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay marka? Rasuulku intuu cadhooday calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ugu jawaabay, xadiidka hadduu soo gaabiyey sheekhuye, wuxuu ku yidhi markaas waxaa weeyaan: qultum kamaa qaala markaa Banu Israa'iil liMuusa. Ree markaa Banu Israiil siday Muuse ay ku yidhaaheen, qoomkii Nabiyullaahi Muuse siday Muuse ku yidhaaheen oo kalea tirahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaahyo noo samee se iyagaba ilaahyo ugu sugnaatay. Nabigu ereygiisa ilaah buu cabiray, iyaguna daatu anwaadin bay cabireen. Wax kastoo Ilaahay marka uu lahaa haddii makhluuq la siiyo, ilaah baad ka dhigtay. Ama adigu ilaah u bixi ama ha u bixinin, magac kasta u bixi haddaad doonto. Alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an.
Haadihi waa qaaciida weeyaan. Ismigu xaqiiqada waxba kama bedelo. Adoo xun haddii magac fiican lagu bixiyo, waxa tahay baad ahaan. Adoo fiican haddii magac xun lagu bixiyana, waxba kaa bedeli mayso. Allahuma mustacaan calayhi tkulaan. Alqaacidatu raabica, qaacidada afraad ee ugu dambaysa, anna mushrikii zamaanina, mushrikiinta wakhtigeennan joogta, aqladu way ka adag yihiin shirkan gaalnimada min alawaliina kuwii hore. Mushrikiinta iyo gaalada hadda joogta kuwii hore way ka daran yihiin, lianna alawaliin kuwii hore yushrikuuna fi rkhaa'i, barwaaqada marka la joogo uunbay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax la wadaajin jireen. Wayukhlisuuna fi shiddati, dhibaatooyinka markay tahayna Ilaahay keligii bay bari jireen. Wa mushrikuu zamaanina, mushrikiinta iyo gaalada wakhtigeennan joogta miyaa, shirkuhum gaalnimadoodu daa'imu waa mid daa'ima, fi rkhaa'i barwaaqada iyo washiddatiba labadaba. Waddaliilu qowluhu tacaala. Arrintaani jeebkayga maaha, waxa daliil u ah. Haa, sideedaba daliil hadduuna walowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Yaa dameerkaa faqiih iska noqon lahaa haddii aan lima iyo markaas waxaa weeyaan kayfayna jirin. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaarin. Hadduu dameerku dhar xariira soo xidhan lahaa, waxay dhihi lahaayeen dadku: "Dameero waa sidee maanta? Waa maxay? Seed wuxuu wadaa? Xariir baad xidhatay." Yacni waxaan uu xidhan yahay loo xidhay xataa ma ogo, quruxdiisa ma ogo, halkanunbuu isagoo burqufta iska hayaa, soo ma ogid? Waa sidaasoo kale markaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisaa daliilu ah. Faidaa rakibuu, gaaladu markay fuulaan, filfulki markaa doonyaha, dacawu Allaaha, Ilaahay bay bari jireen, mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya, lahu Ilaahay, addiina diinta, falamaa iyo baryada. Falamaa najaahum, markuu Ilaahay soo badbaadiyo, ila albarqi barrigana uu soo badbaadiyo, idaa hum yushrikuuna, waaba iyagoo Ilaahay wax la wadaajinaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waaba iyagoo wax la wadaajinaya. Dayib, halkaa fiiri markaa. Masaladu waxa weeyaan, innagu xilli baan haddaba awliyada aan barnaa. Dhibaata markay qofku ku dhacda, awliya Allah iyo Allah buu dhihi. War awliyadu xuquuq bay leeyihiin, Ilaahayna xaqooni uu leeyahay. Hawshan baryada iyo cibaadana Ilaahay baa iska leh. Maxaa iska garab waddaa adigu? Maxaad labadan iska garab wadaa? Dayib, waxa weeyaan markaa dhibaata awlaad markuu u baahdo, wuxuu tegi markaas waxaa weeyaa meel uu wadaad ku aasan yuhu tegi. Wadaadka laftiisu awlaad baynu lahayn ma laga yaabaa? Isaga laftiisaa loo dhiibin ma laga yaabaa? Awlaadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa hibeeya. Markuu xanuunsado markaas waxaa weeyaa sheekh hebel baan u tegi baa lagu leeyahay. Hadda sheekh hebel xanuunka caafimaadka ma isagaa haya? Xanuunka horta ma isagaa kuu keenay? Maya. Haddii Allihii xanuunkan qadaray isaga uun haddana markaas waxaa weeyaan caafimaadka weydiiso. Awlaadda Ilaahay baa bixiye. Adigii Allihii adiga ku sameeyey inuu awlaad kuu abuuru kuu sameeyana bari. Risiqa Ilaahay baa bixiye eh, Allihii markaas waxaa weeyaan dadkan kaleba arsaaqa adiguna markaa weydiiso. Intaama wax dhibaa ku jira? Intaasa waxay ku noqotay dadkii sun iyo irbad bay ku noqotay. Waa dad ilayn markaas waxaa weeyaan nasaaro iyo maxayna ahaa raafido iyo shiica iyo balaayo Eeraan baa ka dambaysa. Taasa waxay kalliftay inay markaas waxaa weeyaan dheg u dhigi waayaan. Wuxuuna hadduu noqdo siyaasad iyo markaas waxaa weeyaan shilin baan ku cunayaa iyo leefleef bay meeshu leedahay, markaas waxaa weeyaan diin qofka geli mayso. Biilkaa ka guyi leen haddii markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa hawshaa uu qaate biilkaa ka guyi markaa. Faman mubliqun canii wajiiha risaalatin wain kaana laa tujdii ladayhi alghasaa'ilu tamadhabta lilnucmaani bacda bna xambalin wadaka lama acwazatka alma'aakilu wama ikhtarta qowla shaaficiyi diyaanatan wabacda qaliilin laa shaka anta saa'iru ilaa maalikin fandur ma anta qaa'ilu. Haddaad maalinba meelu orodo ood markaa wareegaysato ood markaas waxaa weeyaan neef lumay oo laba adhi u dhaxayso oo kolba meelun kolba reerun ku orodo haddaad noqotiyo dameer dhaar qaacday mumayica yatabicu kullu naaciqin aad noqoto, markaas diin yeeli maysid. Ha noqdo markaas waxaa weeyaa mabda'aaga guudi Ilahayna raaligelisa tabaaraka wa tacaala, makhluuqna ha raaligelinin. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: innaka laa tastatiic an turdiya almakhluuqa jamiican. Dadka inaad waa raaligelisa awoodi maysid, waa hawlaada taasi gaarayn. Mar kale waxaa ka sugnaatay irdaa'u naasi waa gaayatun laa tudrak. Dadka in la raaligeliyaa waa gaayo aan la gaarayn weeyaan.
Laakiin faxris calaa maa baynaka wa bayna Allahi fii sha'nihi kullihi. Waxaad ku dadaashaa adiga Ilaahay ballanka idiin dhexeeya, xidhiirka idiin dhexeeya inaad wanaajiso. Walaa tubaali binnaasi, dadkana ha u aabbayeelin. Alimaamu Shaafici baa sidaa yidhi raximahu llahu tacaala. Ayib, kitaabku inoo dhammaadaan malaynayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhowr mas'alo. Masalada hore waxa weeyaan, in badan dadka waxaa lagu yidhaha awliyaa la diidan yahay. Lama diidano. Cidda ugu horraysa ee rumaysan waa aniga. Waa qodob. Qodobka labaadi, awliye lama diideen, laakiin awliyadu waa ayo? Waxaa kala duwan waxaan awliye u naqaano iyo waxaad awliye markaa u taqaanin baa kala duwan. Awliye waxaa loo yaqaanaa wuxuu Qur'aanku sheegay weeyaan. Ilaahay wuxuu ihi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laba shardi qofka laga helo dhan waa weliba inuu Ilaahay ka cabs, Ilaahay inuu rumaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Laba, Allaha uu rumaysan yahay inuu ka baqo. Welinimadu waa taa. Laakiin weli ma aha nin markaas waxaa weeyaan intuu maanta qaadku wuxuu ku iibsado waayey oo sigaarku wuxuu ku iibsado waayey, islaamaha faraqooda furta oo yidhaaha markaas waxaa weeyaan keena, haddii kale cirkaan soo dumin. Kaasi weli ma aha, waa nin dawarsanaya dadkana si uu wax kaga qaatala. Welikaasi ma aha. Oo aan kolo faraaqiya leh iyo waran intuu qaato indhaha isaba dhigayo, khamiis wasakha intuu xidho, inuu markaas abuurkan labadaa ka sii daayo uu yidhaha mas baa noqon, taasi weli maaha. Dayib, ee weligu waa kaa Ilaahay caabudaya, safka hore ku jira ee Ilaahay u tukanaya, Ilaahay u sujuudsanaya, Ilaahay dartii u ooyaya, kaa weeyaan. Laakiin aan weligiiba tukanayba, weliba ma karaama qofku inuuna salaad tukanin? Tadkiratu Ahliyaqiin fii manaaqib Sheekh Muxiidiin Cilmi waxaa ku qoran sheekha min karaamaati waxaa ka mid ah 30kii sane ugu dambaysay muna tukanin. Saasaa ku qoran wallaahi. Yaa nin gabdhaha waxaa weeya fanfanta oo buurbuurta oo tuutuujiya, ma karaama? Oo gabdhaha ajaanibta markaa dhexda qabsada. Min kitaabka waxaa ku qoran min karaamaati waxaa ka mid ah inay dumarku tuutuujin jireen, isna uu tuutuujin jiray. Kitaabka ku qoran tahay. Adigu waxaa la akhriya indhahana ha la kala bixiyo. In la cadawan waayo, in la maydhan waayo, ama la cadayan waayo, ama la qaawanaado oo qaawani ummadda lagu dhex socdo, ma karaama? Dabaqaat lkubra lishacraani waxaa ku qoran min karaamaati alawliyaa. Waxa nin buu sheegaya, wuxuu ku leeyahay min karaamaati waxaa ka mid ah kaana yakhdubu curyaanan, isagoo qaawan buu khudbadayn jiray. Min karaamaati waxaa ka mid ah maba maydhan jirinba weligiiba. Min karaamaati maba cadayan jirinba. Dee waxaas min karaama? Idan waxaan ku soo gabagabaynayaa awliyadu taamaa, awliyada ha dullaynina, hana xaqirina, xadkoodana ha dhaafinina, xadkoodana hoosa uga dhigina. Awliyadu waa ummad culimo ah, ummadda markaas waxaa weeye culimmadeeda iyo dadka fiifiican ee saalixiintaa ka mida, waana addoommo Ilaahay. Karaamada Alla siiyana adigu markaaso, laakiin markaas waxaa weeyaan karaamo lama yidhaah waxaas. Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai ashaytaan inaad fahantaa muhiima. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Masalada ugu dambaysa, dadka waxaa looga dhigay inaan u sheegayna waxaan annagu markaa jeebkayaga ka keennay. Maya, sheekha kitaabka qorayna jeebkiisa kama keenin, ka akhriyayaana kama keenin. E Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisuna wuu yidhi. Adi maxaa lagaa rabaa markaa? Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacnaa. Keliya mu'miniinta waxaa laga rabaa markii Ilaahay kitaabkiisa lagu yeedho, sunnada Nebi Maxamed lagu yeedho calayhi salaatu wasalaam, inay yidhaahaan samicnaa, waan maqalnay, waadacnaa, waanan ku dhaqmaynaa, waan qaadanay. Laakiin sida Yahuudda yaan la dhihin samicnaa wa casaynaa. Saa darteed markaas waxaa weeyaan daliilka ha lagu dheganaado, yaanaan ummadda la kharimin. Culimmaduna ummadda ma kharibaan, dad culamo ku sheegaa khariba. Wakhtigii dowladdii Siyaad Barre waxaa la weydiiyey sheekh, waxaa la yidhi: culumay, ummaddii waad kharibteen, ummaddii khilaaf iyo balaayaad ku furteen, ummadda maad wax midaysan ula timaadiin ood idinku midowdiin? Wuxuu yidhi: annagu haddaanu culimo nahay maanaa kharibin waxba. Ee nin markuu annaga nala joogana caamo ah, markuu la joogo markaa idinkana culimo idiin ah, Oo inoo dhexeeya kaasaa wax qarribay oo ummadda u soo duubtay oo markaa culimo ahayn oo laftiisu jaahil ah. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Kitaabka halkaasuu inagu dhammaaday. Ilah waxaan ka baryayaa wixii aanu ku gafnay Ilaahay noo dembi dhaafo, wixii aanu asiibnayna miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Insha Allahu tacaala halkaas baynu ugu joogi doonaa haddii Ilahay idhaa. Khamiista dambena insha Allah iclaankeeda wixii la bilaabi doono la idiin sheegi doono. Allah.